Jaamac Cilmi Cokiye, hadday noqoto tii Cabdilaahi Cabdi, de wixii oo dhani inigaaba caddeeyeyba dee maanta inay yihiin intelligence artificial. Tani maxaa ku Xasan Cali Bahdoonna ay tahay intelligence artificial oo gacanta lagu sameeyey, gacan kurimis ay tahay. Oo dadkan Ciisu goormay aqli yeelanayaan ya goormay aqli iyo garad yeelanayaan? War meeshan maroodiyaa ku hardamayaan. War waa inaan dabka sii hurinaa. Islaam waxaan
Mujaahid, Mujaahid, waxa waa siraan leenahay, hanaga qarxina waxaan ku
maxaan samaynaa? Sirtii baa doonayaa banaanka u keenno.
Mayane, hanaga qarxina, wax dadkan si kale wax u fahansiinaynaaye.
Maxaan samaynaa? Waxaan Ilaahay garanayn dadkan Ilaahay garanayn.
Dhegeyso. War dagaal Saddex dagaal baa jira. Eeg, dhegeysta, saddex dagaal baa jira. Dagaalka aan ku jirro annakiyo Gulaal iyo asxaabta kale ee na taageersan, dagaal jufado iyo dagaal Khadra Abeese iyo gruubkeega, saddexdaba waan is haysanaa. Jufadu annaka way nagu dagaal bay nagula jirtaa, annakuna dagaal baan kula jirtaa. Khadra Abeesana annaka dagaal bay nagula jirtaa, annakuna dagaal baan kula jirtaa. Jufada iyo Khadra Abeesana dagaal bay iskula jiraan oo iyakuna dagaal bay iskula jiraan. Dhegeysta walaalayaal, annagu labadoodaan ka dhex faa'iidaysana, wax ka dhex baadhbaadhanaa.
Maxaan samaynaa yaa?
Eeg, Waxbaan ka dhex faa'iidnaayo, waxbaan ka dhex baadhbaadhanaa dagaalkooga. Eeg.
Mid kale, arrin kale aanu sheegayaa Barow Arrin kale aanu sheegayaa Ciisa.
Waxani baraha bulshada socda.
Arrin kale inaad u sheegaya Ciisa. War Ciisa, waxaan leeyahay, war ma nin marka qof iniga niga mid ah wax ku dhacaan, ma fahamtay, oo weliba taliska la jooga, war Ilaahay baa inagu dhaariyay, hiidkuyuu ni gaadhin. War waan inagu celceliyaa. War maanta taa Xasan beenta oo ninka Xasan Bahdoon laga sheegay, Ilyaas Muuse Dawaale haddii laga soo sheegi lahaa, anu mooliid baa samayn lahaa oo salawaad baan qaadi lahaa oo qasaa'idaa samayn lahaa. Wax igu wallaahi oo igu bilaahi oo igu tallaahi. War goor marsee rabti inaad u xorowdiin markuu nin walba uu kaar yar oo uskaga meesha ku hayso, naclaa hooyadii ku yaallay. Haddaba waxaan isku sheegnay niyohon, war waxaan Khadra iyo jufada gebi ka wada agdhow aan ka sinaano, aan isku sii dirno oo dabka aan hurinno oo meeshu laisla ololo, goormaan wax fahmaynaa? War bal ani Ilyaas Muuse Dawaale qoortiisa caawa waxbaa lasoo wadaa baa bal Ilyaas Muuse Dawaale, ma fahamtay, waxbaa hawlaaba jiraba sida wararkaan ku helay.
Mujaahid, Mujaahid.
Ma fahmaysid?
Mujaahid, dadkan ay qoladu madaxa ka qaadaan sheegna. Warnagoo qolo waan dhaafnay. Eeg, dhegaysta, qolo waan dhaafnay. Waa ka Fuaad, waa ka ninka meesha kula ninkan inta oday ay isku tirsadaan maxay ahayd Ilyas Muuse Dawaale hadday ugu badan tahay waa afar oday. Dhegaysta ya, afar oday hadday ugu badan tahay waa faami. Eeg, habeen iyo dharaar Guulaal u weeraraa Ilyas Muuse Dawaale nadeerkii Ruma. Eeg hadda yaa anigan barraa waan weeraraa reerka aan ka dhashay. Eeg, Cumar Siyaad waan weeraraa.
Maxaan ku Weerarayaa Ilyaas, maxaan ku weerarayaa? Wuxuu qayb ka yahay hagardaamada iyo dhibaatada dalka iyo ummadda Ciisa lagu hayo. Ilyaas Muuse Dawaale waa ninka deynka geliya waddanka weeyaan.
Eeg.
Marka holaan ku daafici karaa hadduu dhinto unbaan Alla ilaa ka naxiyo, Allah u naxariisto, horba qof islaamay. Laakiin naxariista kale u haya waa ii sheega bal, naxariista kale u hayo ii sheeg bal, halkay taalaa naxariistaan u hayo Ilyaas Muuse Dawaale anigu? Ii sheeg bal.
Midda kale, Eega ilmaada reelo, dhegaysta.
Yaa akhi.
War anuu Cumar Siyaad baan weeraraa, ma reerka Sacad Muuse oo dhan wixii xun baan weeraraa anu. Reer jufooyin way badan yihiin, Sacad Muuse aad bay u badan yihiin, jufooyin badan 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 bay leeyihiin. Jufada kastaba kii wax sameeya.
War adaa Xasuusiyey, adaa i xasuusiyey, reer Otaa waan la hadlayaa. Odaygii Cumar Siyaad ee sakhraanka ahaa oo taawuu u soo socdaa. Kii kale Kongoleeg ahaa iyo wasiirka arrimaha gudaha ahaa uu la socdaa. Waxaa kaloo la socda Geeley Dirs Cumar Geelle. Ottawa deja waaba laysku haystaaba, dhowr qolaa isku haysta global diaspora iyo wax anagaa soo dhaweyn, anagaa soo dhaweynayna. Waadaba i xasuusiya hawsha, waan iloobay. Kolkaa waxaan leeyahay Ciisaha Ottawa iyo reer Jabuuti ba dhammaan, war haddaad jirtaan oo naftihiin naf leedihiin, waa saddex kala daran oo tuugiina oo Cumar Siyaad ugu weyn yahay oo bahdilan yahay. Weliba Cumar Siyaad wallaahi uu bahdilan yahay, nacallaa ku yaal. Taraafay wuu joogaa, wax layaal wuxuu meesha ku hayaa ma jirto. Ottawa u soo socdaan. War waa inaad ku mudaharaatiin hoteelada ay galayaan. War waa inaad doodoontaan. War dadkani ma yaqaanaan qolo iyagu. War dadkani waa tuugin qolo. War nimanka qolada maxay igu salibeen?
Iga bax, iga bax, Iga bax, iga bax, iga bax. Waxaan la hadlayaa reerka Wiil Muusaan la hadlaya, afarta oday ilmo Muusaan la hadlaya, amba Sacad haada, amba Yunis haada, amba Bidda haada, amba Muura haada. Dhegaysta, ninkaa haddii aad aragtiin, ilma adeerayaalo, waa ninkaa ugu badan, waan maqlay ninkaa meesha ugu badan. Dhegaysta, reerka Wiil Muusaa ugu badan, Fuurlabaa ku xiga, reeraha kale Ciisuun ka buuxaan. Laakiin waxbaan inii sheegaya, ilma adeerayaalow, Ilaahay baan inigu dhaariyey, odagaa cajuuska ah ee Cumar Siyaad la yidhaha, doqonka ah, Ee xaarka ah, ee qarmoonka ah, ee uskaga ah, annaga nama metilo. Haddaad aragtiin, waxaan u sheegayaa ragga tolkaya ee Wiil Muusaan u sheegaya dulahaan anoona kala saarsaarin. Waxaan niga codsanayaa, Ilaahay baan inigu dhaariyey, magaalada Ottawa waad ka buuxdiin, magaalada Montreal waad ka buuxdiin, magaalada Toronto waad ka buuxdiin. Waxa weeyaan inaad ku mudaharaadiin, inaad ku mudaharaadiin. Wuxuu wataa raggii cadowgeenna ahaa buu ftada ku wataa. Waa Geelle, Cumar Geelle, waa ka arrimaha gudaha ee Saningaalka weeg ayuu horkacaya. Maxaa loo samaynayaa? Projet-gii 2026-ka la wadaa, soo ma garanaysiin? Waxaan inaga codsanayaa, waxaan inaga codsanayaa, eeg, dhegaysta, dabinka lini xidhaya ha ku dhicina. Kow waxa weeye in ma adeer dhegaysta, dadkan ay qoladu madaxa ka qaadayo waxbaan idin sheegaya. War habeeni anigu waa nin waxaa jira aan weerarayay saddex nin oo Sacad Muuse ah, mid Dabaca, mid Xarlaa iyo mid reer Muuse ah. Soo ma garanaysiin? Anigu waxbaan idin sheegaya. Ima waxaa la sheegayaa rag badan oo amba haween badan oo reerka Hawla Qaado oo na soo weeraraya. War dhegaysta, oo Hawla Qaado uun iskugu yimaada. Hadda Hawla Qaade, odaygii Hawla Qaade ina Ciise uun iskugu yimaada. War anigu waxaan idin sheegayaa saddex nin oo reer Celi ah oo odayga Ciise Madoobe u soo tirsata, u tirsata. Haniiba tiriye, waa odaygii Celi. Celi waayo? Celi waa ina Ibraahim. Ibraahim waayo? Waa Ibraahim Sacad. Sacad waayo? Waa Sacad Muuse. Muuse waayo? Waa Muuse Ceeleye. Ceeleye waayo? Waa Ceeleye Ciise. Eeg, dhegaysta, ayaan weeraraya anugu. Dhegaysta, Cumar Siyaadkan aan weerarayo waa reer Celi, oo Celi baan iskugu nimaadnaa. Hadda dhegaysta, Sacad Muuse waan ka sokaynaa, Muuse Ceeleeye waan ka sokaynaa, Ceeleeye Ciise waan ka sokaynaa. Soo ma fahmaysiin? Waxa weeye ilma adeeraya, aan isfahanno. Annagu ninkan maan weerarin, mana doodoonan, mana ashkataynin, mana caayin, mana dhibaatayn. Waan difaacaynaa, ilma adeeraya.
Adigu Barra waxaa tidhi Celey baa isku nimaanaa ma? Ilyaas Muuse Dawaale waxaan anagu isku nimaanaa Budin. Ilyaas Muuse Dawaale Rooble, wallaahi bilaahi baa kuma sheegay, waa afar oday baan isku War Ciisu inay xorobaan ma doonayaan.
Dee waa anigii sheegayba.
War raggan qola ma yaqaanaan. War calooshooda iyo ubadkooga wayaan. War dhiiggiinay cabbeen dadkani. War wallaahi bilaahi qola ma yaqaanaan baan yidhi, oo tallaahi ma yaqaanaan. War adiga inadeerka
Ha uu ka baxay, uu shaqaynaya. Marka ilmada reyaalo, dhegaysta, Ilaahay nin abuuray ka baqa, hanugu aakhira seegina, hanugu dambaabina. Annagu waxweyn waan difaacaynaa ninkane. War maxaad nagu haysid? Maxaad difaacina waadna leedi? Bal ha isweydiina. Haddaad in yar un walaalayaal shaki naga qabtiin, waa wallaahi baa inii dharanay oo bilaahi oo tallaahi baan leenahay. Wax habeeraatee lugan ku leenahay ninkaa dhibaatadiisa ma jirto. Annagu tay kaliyan hayno meesha ku hayno waxa weyn difaaciisa. Walaalayaal, aan ismaqallo oon isfahanno. Walaalayaal, waa inii dhaaranayna, hor Ilaahay hortii baan iniigu dhaaranayna sidaan inii shaki bixinno. Soo ma garanaysiin? War waanigaa inala Cumar Siyaad ha lagu bannaan baxo, reerka Wiil Muuse oo dhan leh ha soo wada baxaan gebigoogaba, oo ha laga hortago eyga eygu dhalay ee wasakha. Waa kaa Guulaad afar oday buu u tirsadaa ina Muuse Dawaale, waa kaa hortiisa inimala. Haddaan anagu qolo aan ku difaacayno waxaan amba qolo naga hadlisiinayso amba qolo aad naga shakisan tihiin inaan ku erinayno ninka walaalkaya, meesha qolo maaha, ilmada reer, waa principe. Wax la yidhahda principe iyo qolo oo waxaan oo dhan ka wala weyn. Walaalka ha noqdo, waa inii dhaartay. War waxaan yidhi, amba hooyaday ha noqdo, amba walaalkay ha noqdo, amba inadeerkay ha noqdo, amba aabbay xitaa ha noqdo, haddaan u arko qofka ay inuu dhibaato u geysanayo ummadda Ciise, waan ka hor imanayaa baan yidhi. Ma inagu been been baad iga moodaysiin de. Waan iniigu dhaartay taa, Guulaallo oo iniigu dhaartay. Marka maxaan samaynaa? Bal waaye, haddii dhan kastaba lanaga soo weeraro, haddii cadowga ummadda Ciisuuna soo weerarto, Ciise aan difaacayn haddayna soo weeraraan, war annagu markaa maxaa tol ma nihiin? Annagu tol ma lihin oo dad ma nihin? Xageenu ciirsanaa annagu markaa? Bal waaye, isweydiine. Sidee ku dhacdaa raggii ina Cali Xasan Bahdoon weeraray ee dhibaatadiisa raba inay haddana annaga nagu kiin soo diraan, ee aan ka difaacaynay Cali Xasan Bahdoon, in annaga haddana nagu kiin soo diraan, ay nagu saanigeleeyaan sida awr qof wado? Sidee ku dhacdaa, ilmada reer? Bal isweydiine.
War Cali Xasan Badan nin miskiina, wallahi dhibaata haysata, wallahi oo billahi oo tallahi haddaad ogtihiin dhibaatada ninka haysata, dhibaata haysata ninka, dhibaata haysata. Anagu ninka dhibaatadiisa waan sheegnay. War gurigiisana nabad kuma qaban ninkaasi, shaqadiisana nabad kuma qaban ninkaasi, sharaftiisana nabad kuma qaban ninkaasi. Dhan kastaba dhibaato ninka ay ka qabaa. Olol iyo halas baa guriga u fadhiya. Khatraabeesa halkan usoo fadhida, islaan canfaryada baa halkan usoo fadhida, canfartiyo ciisaha necab buu gacal la noqdo halkan usoo fadhida. Ministeerkiisii dhannaa ayaa lagala guud wareego, waxaa doona lagu sameynaya ogun shaqo ku lahayn uu war u haynin. Gurigiisa ma seexda ninkaasi, hotel buu seexda. Ma beenba? Anigu islaanta uu qabo waan sheegay waxay tahay. Mataabaad igu haysatiin islaanta canfareed ee dhibaatada ninkan ku haysa baad igu haysatiin? Marka miya kelmadda aan idhi oo runta aan waa alcoholic baan idhi, waana run. Naagtani ninkana dhibaata ku haysa, ma ceeb baa intaas? Ninkana ministerkiisa Khadraabeesa iska haysata ee isagu wax shaqo hayo male. Intaa ma ceeb ba? Ma waxaana leedihin been sheega Barri iyo Guulaalow, mise wixii runaan inii sheegnaa? Horta haddaan intaad noogu cadhoonaysiin, war tol haddaad tihiin oo aad ninkan ka nacaysiin, u gurmada, u gurmada. Hay, waxaan inii sheegayna waa run weeyaan, keligiina maaha. Dhowr minister oo ciisayaala oo magac un abaa jira, magac un. Hadda magac waan inii sheegay anugu. War Yonis Cali Geedi waa la mid, ningan Cismaan Biiq la yidhaahdo waa la mid, gabadha Muune la yidhaahdo waa la mid. Ministeradan imanka Yonis Cali Geedi ministerka isagu ma xakumo, ministerda energyga isagu ma xakumo. Waxa iskale oo xakuma ninkan la yidhahdo Jaamac Cali Geella iskale oo iska xakunta. Imanka ministerda solidaritega ka la yidhaahdo gabadha Muune Cismaan iyadu male, waxa iska haysata haybadaa iska haysata oo iskale oo waxay doonta samaysa. Ministerda justiiska ee Xasan Cali Bahdoon ku magacaaban isagu ma haysto, waxba ma xakumo. Khadra Abeesa si toosa u xakunta. Ninkan la yidhahdo Cismaan Biiq ee abtigay ah, ministerda budjeega isagu ma xakumo, haybadaa si toosa u xakunta. War haddaan waxay nii sheegno oon waxay nii caddayno, walaalayaal, maxaad nagu haysatiin annaka? Maxaa xidhxidhay? Waxbaan inii sheegaya. Ministerda budjeegii hore iyo wax alla wixii kaadarka ahaay oo dhan maxaa xidhxidhoo gabood geeyey? Bal aan iniin sheegay waay iyaa xidhxidhay oo gabood geeyey oo ay u xidhxidhan yihiin nimanka Gaagowti iyo 60 nin ee kaadarka ahaa ee direkteerada ahaa iyo ministerkii dhannaa waxaa gebigeegaba rafacay ee qaaday gabood geeyey wacayo. Bal aan iniin sheegnay, waa haybado, waa haybado iyo beendac ninka walaalkeeda canfareeda la dhashay weeyaan. Waxa weeyaan in maadeerayaalo ayaa qaaday oo Cabdillaahi Cabdi Faarax qaadoo gabood geeyey. Bal ha is sheegna, ha isweydiinay wacayo. Waxaan xitaa xaaskiisii iyo carruurtiisii weerarayo wacayo, ee ku baaqaya inay caroos tahay wacayo, ee bahdilaya wacayo. Ma annaka? Waxaan Xasan Cali Bahdoon baraha bulshada soo dhigay ma annaka? Ee weeraraya habeen iyo dharaar ma annaka? Marka waxa weeye ilmaada real walaan wax isweydiinay. Imanka rag baa Otowo annaka naga soo caaya, rag warweynaha baa Otowo naga soo caaya. Ninka Geediyoos la yidhahdo iyo ninkan la yidhaahdo Ayaan la Xaaji Ismaaciil ayaana soo caaya aniga Guulaal waan khaatiyaan ka taagana. War maxaa annaga nagu haysatiin? Bal waaye annaga waxaad nagu haysatiin iyo ku yaroo la yidhaahdo marka annaga waxaad nagu haysatiin waa maxay? Cabdillahi Cabdi Faarax ma naga xidhnay annagu? Ma naga islaantiisa caayayna imanka? Ma naga eryanayna? Waa maya. Cabdillaahi Cabdi Faarax ciddii xidhay waa garanaysiin. Bukaaca cidda u shaqayso wacayo. Ninkii iyo eryan jiray Cabdillahi Cabdi Faarax, Fahmi iyo Bukaaca eryanaya soo ma ayaa u shaqeeyaan labadaas. Bukaaca Yaasiin Cawleed baa u shaqaysaa, waa la wada ogyahay. Fahmina wuxuu u shaqeeyaa Cornel Berger buu u shaqeeyaa, waa la wada ogyahay.
Oo waa jufada waxay u shaqeeyaan labaduba, waa wada ogtihiin. Marka anaga maxaan ugu haysatiin Bukaaca inay habeenay dhareeriyato Khadra Abeeso? Soo maad arag iyo Geela Doofaar? Maxay u eriyataa Geela Doofaar iyo Khadra Abeeso? Waayo inuu aqli yeeshayaa. Jufada kale ma eryataa? Jufada ma eryato, waxay eryataa Cabdillahi Cabdi Faarax. Maxay habeenay dhareer u eryan jirtay? Iyaa xidhay Cabdillahi Cabdi Faarax? Ma Khadra Abeesaa xidhay? Bal isfahansiine, mise jufadaa xidhay Cabdillahi Cabdi Faarax? Jufadaa xidhay. Waxaa ku garanaysiin inay jufadu xidhay Bukaaco. Habeen iyo dharaar iyo Fahmi, habeen iyo dharaar waxay eryeynayaan Cabdillahi Cabdi Faarax. Markii la xidhay Cabdillahi Cabdi Faarax, Bukaaco waan kugu hubsaday halkaan doonayay iyo Fahmiyo lahaa waan kugu hubsanay halkaan doonaynay. Soo maad maqal? Maxay u wareegeen nimanka haddaba? Ayay u wareegeen Khadra Abeesay u wareegeen iyo wax alla wixii Khadra Abeese ka ag dhow dhow ay weerarayaan habeen iyo dharaar. Inagu dagaalku siduu u socdo waa inaa fahantiin, walaalayaal. Anagu labadooda dhexdoodaan ka dhex faa'iidnaa oon wax ka dhex feefeenanaa, wax ka helhellaa. Annagu kanama nihin, kanama nihin. Waa inaa fahantiin, wax fahantiin siday shaxdu u socoto. Bukaacaad ku wada xidhantihiin Ciise oo dhan ood u sacabaysiin, laakiin Bukaaca projet bay wadataa isagii kan yar ee maxay Suudaaniga ay wadato. Jufada ay u shaqeeyaan. Waa inaa fahantiin. Fahmina jufada u shaqeeyaa oo weli xa gacanta ku haya waa ninkan la yidhaahdo Maxamed Jaamac Ducaale. Islaanta Bukaacana Yaasiin Cawleed baa gacanta ku haya. Lacagay qaataan, mishaaray qaataan. Soo ma garaysiin? Dad badan oo waxaa jira baraha bulshada soo gala oo dadku xidhan. Annagu dadku ma xidhnayn, qofna shaqo kuma lihin. Soo ma garanaysiin? Waad mahadsan tahay. Kaba dabar ha isfahanna in maadeera Ilaahay nin abuuray ka baqaya waa maxay? Maxaa annaga nagu haysatiin? Imaga ninkan abtigaya ee la dhahdo Wadani 77 waad garanaysiin, uu shaqeeya, waad wada garanaysiin inuu shaqeeyo. Habeenay dharaar dowladdu difaaca, soo maa? 23 kilomètres carrés cidna uma dhawaan karto. Dadkan waddankay baabi, annaguna weerara habeenay dharaar. Madaxweynuhu waa caynkan.